الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. وبعد، سلام الله تعالى calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo nagu magac darnay Qasasul Qur'aan ama qisooyinka Qur'aanka. Waa barnaamij aan insha Allahu tacaala diiradda ku saari doono yacnii qisooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inuugu tilmaamay. Waxaa Qur'aanka inuugu sugan waana qaadasho iyo cibro qaadasho aada u fara badan iyo duruus iyo casharo loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu u fiirsado una dhuuxo. Marka laga hadlayo qisooyinka Qur'aanka, oona ah barnaamijka maanta aan iba furayno, xalqadan hadda aad daawanaysana ay tahay hordhaci barnaamijka, saynu iskula fahanno waxa soo socda. Marka laga hadlayo qiso ama ereyga qiso, marka la tilmaamayo, wuxuu noqdaa luqa ahaan marka la doonayo in la tacriifiyo waa tatabucu atharu shay, shay raadkii in la ogaado ayaa loo yaqaanaa qiso. Marka laga soo eegayo xagga luqadda, haddii laga soo eego xagga istilaaxa iyo xagga ereybixinta, qiso waxay noqotaa waa sardu alaxdaas alwaaqiciya, waa in la soo guuriyaa ama in la soo wariyaa dhacdooyin xaqiiqooyin ku salaysan ayaa loo yaqaanaa istilaaxa. Ereygu marka si loo eegayo lagudhaa qasasulqur'aan, ereyga qasas waa erey jamac ah, laakiin mufradkiisu waa qisa. Sidaa awgeed wuxuu noqon doonaa qasasulqur'aan waa qisooyinka Qur'aanka inugu sugan. Marka laga hadlayo qasasulqur'aan, siday ku macneeyaan culimmadu waxay dhahaan waa maa akhbara canhu alqur'aanu alkariim, waa shaygii Qur'aanka sharafta leh uu tilmaamay min alaxwaali almaadiya waalaxdaas alatii waqacat, yani dhacdooyinkii hore u dhacay ee yacni Qur'aanka ka hor intaanu soo degin iyo Qur'aanku markuu soo degay dhacdooyinkii dhacay ayaa loo yaqaanaa qasasulqur'aan. Marka laga hadlayo qasasulqur'aan ama qisooyinka Qur'aanka laga hadlayo, waxaa muhiim ah yacni daawada inaynu isla fahanno maxaa loo qaybiyaa. Sida uu tilmaamayo Asheykh Manaac Alqadaan, uuna ku tilmaamayo kitaabkiisa laydhaa Mabaaxis fii Culuumi Alqur'aan, qisooyinka Qur'aanka daawade saddex ayuu qaybiyey. Waxay tahay qaybta koowaadi waa qasasu alambiyaa'i wa aqwaamihim, waa qisooyinka ambiyadii Ilaah uu soo diray subxaanahu wa tacaala iyo qoomamkoodii, sida qisadii Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Luud, Nebiyullaahi Sulaymaan iyo qoomamkoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom kasta wuxuu ka yeelay, miyuu ciqaabay, miyuu cadaabay, miyuu halaagay? Qisooyinka kuwaa ka warramaya waxaa loo yaqaanaa qasasu alambiyaa'i wa aqwaamihim. Waxay tahay qaybta labaad daawade waa qasasu alaxdaas wa qasasu ashkhaasun kayru ambiyaa wa qasasu alxayawaanaat oo meel la iskugu geeyey. Waxay noqonaysaa waa qisooyin dhacdooyin ka warramaysa, waa qisooyin dad ka warramaya aan nebiy ahayn, waa qisooyin xayawaanaad ka warramaya. Yacni tusaale ahaan marka ku leeyahay waa qisooyin dhacdooyin ka warramaya, waa sida dhacdooyinka aynu arki doonno Asxaabulkahf, Asxaabul Ayka, Daaluut, Jaaluut, Dulqarnayn, Balcaam ibnu Baacuuraa.
Ragga aynu arki doonno waa dhacdo wakhti dhacday oo Qur'aankuna inooga sheekeeyey. Waxaan kaloo isla qaybta labaad kuugu jira oo isla qaybtaa lagu caddeeyey xayawaanaad baa lagu caddeeyey, oo quraanjaa ka mida, oo hudhudkii Nebiyullaahi Sulaymaan baa ka mida. Qisooyinka qaybtaa waxaa la isku idhaahdaa waa qasasu alaxdaas wa ashkhaasun khayra alambiyaa waalxayawaanaat. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa qisooyinka Qur'aanka, daawada, waxaa la idhaahdaa waa qasasu sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa qisooyinka ku saabsan nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaynu si yaroo kooban isla eegnay intee loo qaybiyaa qisooyinka Qur'aanka, oo saddexdaa qaybood aynu ku tilmaamnay. Marka loo yimaado shayga kale ka mid ah hordhaca maanta aynu arki doonno, qisooyinka Qur'aanku tilmaamo nooceeyay leeyihiin? Yacnii shay walba tilmaam ayuu leeyahay lagu garto, character gaar ah ayuu leeyahay oo yacnii shaygaa lagu garto oo lagu tilmaamo. Marka laga hadlayo qisooyinka Qur'aanka, waxay leeyihiin laba tilmaamoodoo Ilaahay subxaana wa tacaala labada tilmaamoodba Qur'aanka inoogu sheegay. Ta koowaad waxay tahay waa axsan alqasas, waa qisooyin waa ta ugu wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas", waxaan kaaga warramaynaa qisooyinka ta ugu wanaagsan. Sidaa awgeed ashyaada qisooyinka Qur'aanku ay la gaarka yihiin kow waxa ka ah axsan alqasas, waa qisooyin la yskaga sheekeeyo oo la iskaga warramo, waa ta ugu wanaagsan weeyaan. Tilmaamta labaad, daawada, waxay tahay waa asdaqa alqasas, waa qisooyinka kuwa ugu runta badan le weeye, maadaama cidda qisada kuu soo warinaysa, cidda kuu sheegaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay. Ilaah Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: "Inna haada lahuwa alqasasu alxaq", kuwani waa qisooyin xaqiiqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay, sida Asxaabulkahfi oo kale. Haddaba yacnii qisooyinka Qur'aanku, maadaama aynu soo fahanay maxay la gaar yihiin, tilmaamo noocee ah ayay qisooyinka Qur'aanku ay leeyihiin? Tilmaamta koowaada ay leeyihiin waxay tahay annahaa rabbaaniya. Ilaahay bay subxaana wa tacaala toos inooga sheekaynaya, sida barnaamijka aynu ku arki doonno oo aynu arki doonno aayaad iyo suwar badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qisada inooga warramayo. Waxay kaloo ka warramayaan qisooyinka Qur'aanku waa shumuul, waxbay koobsadaan, if iyo aakhiraba wanaaggeynay inoo sheegayaan. Waa tawaasun, way isku dheeli tiran yihiin qisooyinka Qur'aanku oo macnahooda iyo lafdigooda iyo shay kastaba wuu isku dheeli tiran yahay. Sidoo kale qisooyinka Qur'aanku waa qisooyin waaqici ah oo logic ah oo yacnii wax taabanaya weeyaan. Qisooyinka Qur'aanku waxay kaloo ay yacni had iyo jeer tilmaam u ah waa iijaabi, dhanka fiican bay wax ka eegaan, dhiirigelinna way ku siinayaan. Waxaana kuugu filanba dhiirigelin inaad qisooyinka Qur'aanka dhuuxdo ood fahanto. Waxay kaloo qisooyinka Qur'aanku ay la gaar yihiin khuluwun min alakhdaa, waxay ka maran yihiin khada'a, yacni khalad ma laha, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramayo. Haddaba maadaama si yaroo kooban aynu iskula soo fahanay qisooyinka Qur'aanku waxa ay yihiin, waxyaabaha ay la gaarka yihiin, tilmaamaha ay leeyihiin, waxaan hadda isla eegi doonnaa manhajka ama yacnii qaabka aynu qisooyinkan u bilaabi doonno waa qaab noocee ah. Insha Allahu tacaala darsigeennu wuxuu ahaan doonaa in marka hore qisada si guud aynu uga sheekayno, kadib aayaadka la xidhiidha aynu tilmaamno, alfaadda u baahan in la tafsiiro tafsiirka aynu saarno, kadib aynu ku soo gebagabayno qisadan hadda aynu ka sheekaynay maxaa laga faa'iidayaa oo laga dheefayaa, innagoo had iyo jeer isku xidhi doonna qisada Iyo waaqica hadda taagan tusaalayaal noolna aynu soo qaadan doonno. Daawade, maadaama intaaba aynu isla soo fahannay inaad qisooyinka Qur'aanka aad dhegaysato, maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka helaysaa? Koo, waxaad ka faa'iidaysaa in Qur'aanka aad ku fahanto, in marka Qur'aanka aad akhriyayso suuradda qisadaasu ay ku jirto, tusaale ahaan aad akhriyayso "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil", aad akhriyayso, in suuradda aayaadku dhadhan iyo macaan ay kuu sameeyaan. Maxaa yeelay waxaad fahantay qisada Asxaabulfiil qaabkay u dhacday. Waxaad ka soo aragtay angles iyo koonayaal fara badan. Waxaad soo aragtay Abraha, waxaad soo aragtay ciidankiisii, shimbirihii qaabkii loo baabi'iyey. Markaad qisada maskaxda aad ku hayso, Qur-aankana aad akhriyayso, Qur-aanku saamaynaya raad ayuu kugu yeelanaya. Markaa faa'iidada koowaad waxay tahay in Qur-aanka aad ku fahanto. Waxaad kaloo ka faa'iidaysaa in adiga naftaada iyo bulshadaba ay wanaajiso. Waxaa kaloo laga dheefayaa waa cibro qaadasho. Waxaa kaloo laga dheefayaa akhlaaqda wanaagsan ayaad ka baranaysaa. Guntiyo gebagabadii, marka la doonayo qiso in laga hadlo, qisadu waa qayb yar oo ka mid ah taariikhda. Waxaa jira ereyo aynu had iyo jeer maqalno oo badankii aynu isku khaladno. Waa ereyga taariikh oo loo yaqaano luqadda Englishka history, iyo ereyga siira oo ah siiradii rasuulkeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Bar labadaa erey si yaroo kooban oo fahankana aynu soo dhowaynayno bar aynu kala saarno. Ereyga taariikh marka laga hadlayo waa dhammaan dhacdooyinkii dhacay min maalinkii Ilaah adduunka uu abuuray ilaa maantada aynu wada hadlanayn isdaawanayno, waa taariikh ayaa la idhaahdaa. Dhacdo kastoo dhacda inta adduunku jiray taariikh baa la idhaahdaa. Taariikhdu, daawade, ma duugoodo, beenna ma sheegto, mana guurto, mana tagto. Waxna waa laga bartaa, waana miyaarad laysku daawado oo khaladaadkii dadkii kaa horreeyey ayaad daawanaysaa, kadib waad iska ilaalinaysaa. Haddana mar labaad, daawade, taariikhdu waa miyaaradoo waa la isku daawadaa. Waxaad garan doontaa dadkii kaa horreeyey iyo guulaha ay gaadheen, kadib waad ku dayan doontaa. Taariikhdu mar saddexaad waa miyaaradoo waxaa had iyo jeer layskaga ilaaliyaa khaladka dadkii kaa horreeyey ay galeen, kadib waa la iska ilaaliyaa. Markaa taariikh waxay dhahaan culimmadu, qofka aan taariikhda aqoonin waa qof xadaaradda iyo ilbaxnimada aan waxba ka aqoonin. Taariikhdu waxay keentaa in cumrigaaga iyo da'daada ay cumri kugu kordhiso. Taa waxaan uga jeedaa, taariikhdu waxay awood kuu siinaysaa in dadkii kaa horreeyey aad la noolaato, kuwa hadda joogana aad la noolaato, kuwa yacni iman doonana ooy ka mid tahay dhacdooyinka qiyaamaha iyo wixii la halmaalna sheeka aad ku hayso. Sidaa awgeed taariikhdu waxay kaa caawinaysaa inaad ahaato qof yacni open mind ah, qof yacni maskax furan oo wax fahmaya. Ereyga siira aanu imanno. Ereyga siira waxaa la dhahaa waa taariikhdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min maalinku dhashay ilaa maalinku dhintay, dhacdooyinkii dhacay, dhammaan dagaaladii dhacay, mucjisooyinku lahaa, karaamooyinku lahaa, noloshiisii isku soo wada duuduubo siira la ydhaahdaa. Sidaa awgeed barnaamijkan aynu ugu magac darnay Qisooyinka Qur'aanka, oo daawade aad ka daawan doonto Xoogsada Miidiya maalmaha soo socda, waxaad ku arki doontaa 30 qiso. 30-kaa qisaba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamay. Qisooyinka, daawade, aad arki doonto waxaa ka mid ah qisada Asxaabulkahfi. Waxaad kaloo arki doontaa Balcaam ibnu Baacuura. Waxaad arki doontaa Qaaruun. Waxaad arki doontaa qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaad kaloo arki doontaa qisadii Asxaabul Ayka, Asxaabulxijir, Asxaabu Samuud. Waxaad kaloo arki doontaa Haabiil iyo Qaabiil, yacni qisadoodii.
Waa 30 qiso oo hadda hordhacoodii si yar oo kooban aan kugu sheegay. Sidaa awgeed daawadee, waxaan kugu adkaynayaa markaad qisada aad daawanayso inaad buug iyo qalin aad soo qaadato, oo yacnii dhacdooyinka iyo faa'iidooyinka aad noodgaraysato ood qorato, si hadhow xusuustaada ay mar labaad ay kugu soo laabato. Ballankeenu wuxuu yahay waa qisada koowaad iyo Xoogsade Media. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.